Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa marka koowaad raxmad degdega oo sariicana inuu ina siiyo, aamiin dhaha. Ilaahayow waa jilicsannahay, aad iyo aad baanu u tabcaansannahay, raxmaddii waa nagu raagtay. Ilaahay odaa qaadir kafuur, raxmad degdega nasi. Ilaahu raxmad degdega nasi. Ilaahu abaarta naga jabi. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa, Allah inaga aqbalo. Taa markaan ka gudbo, wasiirkii laba wasiir bay ahaayeen. Wasiirka Mustafe Maxamuud Cali Bile oo inaga maqan haddeer wuxuu yeeshay hawl qaran oo runtii culus, wuu ina kula jiray xafladda inuu inoo yimaado. Wuxuuse iminka inala jooga wasiirkeenna Axmed Aadan Gurey. Wasiirkii kalena hawl buu yeeshay. Taa inaan idin ogeysiino ayaan doonaynay, raalli ka aada. Tan kale ee dabaaldegga, innagu haddaynu nahay reer Ceergaabo, ama ciidamada qaranka aan ahaano, ama shacbiga aan ahaano, ama dowladda hoose ahaano, waxaynu soo bandhignay waxaa laga daawanayey caalamka oo dhan. Waxaan maqlayey mar walba iyadoo lala soo hadlayo barasaafkoo laleeyahay, war maanta waad caraa dhigteen, xagga kale arrinta ka rogteen, arrintiinu waa cirka. Guddoomiye, dee waan filaynay madaxdii kula soo hadlaysay inay yidhahdaan wanku waa idinka, wanka waa idinka inay yidhahdaan baanu filayn. Way la raageene, dee su-aasha weydi taa waa la filayaa. Waxaanu qabnaa inaynu wanku innaga nahay oo aan maanta cid inaga saraysan jirin. Taa markaan ka gudbo, innagu gudaheenna waxba isku riixriixi mayno, anaa wankaa iyo anaa wankaa. Kolleyba guddi baa jirtay uu madax guddoomiyaha barasaabku guddoomiye uu yahay, isagaa sheegi doona ciddii wanka gashay iyo tii tuuga gashay iyo tii tiriga gashay, laakiin maba kala duwan, keenii galaaba waa kii kale. Waxaan halkan ka caddaynayaa ciidamada qaranka madaxda ah ee halka fadhiya maanta waxayna dheeraayeen dee muddo bila ay tababar ku jireen oo xeryaha ku jireen oo banka u soo baxayeen, way naga dhib badnaayeen. Aada iyo aad iyo aad iyo aad baan u malaynaya. Innagu wiiggii u dambeeyey baynu hawsha culayskeedu nasaara, laakiin iyagu dee waa rag fara badan bay hayaan, kumaan kun ciidan ay hayaan, tababar bay ku jireen ama xerya ay ku wadeen ama waxay ku wadeen garoommada. Hawl culus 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 baa ku dhacday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ciidanka booliiska oo nabadgelyada isagu dee khaas ku ahaa ilaalinteeda, usoo jeedkeeda ilaa iyo aakhir lambaa, ilaa iyo xafladdii dhammaatay, ilaa caawo. Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ciidanka booliiska, waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Dhammaan ciidamada qaranka waxaan leeyahay, Ilaahay hawshaa gasheen ha idin siiyo xasanaadkeeda, Allah idiin soo gudbiyo, sidaasaan rajaynaya. Waxaan ku soo koobayaa guddoomiyaha gobolka oo aan maalinna seexan maalinna hurdin, intii hawshaasu jirtay soo jeeday habeen iyo maalinba, aad baan u hambalyeynaya. Sacaadata alwasiir, wasiiradiina noo yimina aad baan idin hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Wasiirka kale cudurdaarkiisana waanu ognahay, raallina waa ku nahay, aad baa u salaamantiin. Waxaan ku soo koobayaa sanadka sanadkiisa Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo inoo caafimaad qabnaa, Ilaahay aynoo sahlo hanayna gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.